بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay, Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa cibaadaadka inuu Ilaahay naga aqbalo, islaamna Ilaahay nagu irsaaqo khaalisa. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isxasuusino. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa camalkeenna inuu Ilaahay ka yeelo camal Ilaahay dartii loola jeedo, riyaa iyo istutus iyo sumcana Ilaahay naga badbaadiyo. Walaalayaal, waxaan rabnaa waxyar ka hadalo min asbaabi dukhuuli ljanna, asbaabaha jannada lagu galo qaar ka mid ah, ayagoo dhan ma ah, ilaa toddoba qodob oo asbaabta jannada lagu galo ah. Qofka hadduu la imaado, jannada waa fadli Ilahay, Ilahay baa bixiya. Cidduu doono Ilahay ugu naxariisan, cidduu doono Ilaahay waa gafini. Asbaabooyin fara badana waxaa jira hadduu qofka la imaado Ilahay uu jannada ku geyni. Marka waxaan bal toddoba qodob oo min asbaabi dukhuuli ljanna ah inaan isxasuusino. Qodobka koowaad oo asbaabaha jannada lagu galo ah waxaa weeye aliimaanu billaahi waalcamalu saalix. Ilaahay oo la rumeeyo iimaan dhab ah oo kaamil ah iyo camal wanaagsan waa waxyaalaha asbaabta jannada lagu galo wey. Ilahay baa wuxuu leeyahay Qur-aankiisa, Rabbi subxaana wa tacaala: "Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun." Kuwii Ilaahay rumeeyeen oo iimaan laga helay, camal wanaagsanna la imaadeen, ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Kuwa waxay ahaadeen jannada ahalkeedii, wayna ku waarayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Ilaahay wuxuu yihi kuwii yidhaahdeen qaaluu rabbuna Allah, Rabbiga annaga waa Allah, huma istaqaamuu, intaa kabacdina ku toosnaadeen, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsi dushooda mayn ahaanin, wax murug ana ma ahaanin. In camal wanaagsan laga helo ood ku toosnaato camalkaa wanaagsan. Maxaa nabigeena calayhi salaatu wassalaam, in saxaabiya nabigu wuxuu nabi Allow ii dardaaran, qul lii fi lislaami qowlan, qowl ii dheh aana cid kale weydiinayn bacdak. Nabigeena wuxuu uri calayhi salaatu wassalaam: qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaah uma istaqim. Ilaahay baan rumeeyey, haddana ku toosnow. Xadiid alimaam Muslim uu soo saaray. Markaad Ilaahay rumayso, iimaan lagaa helo, haddana camal wanaagsan iyo toosnaansho waa in lagaa helaa. Qodobka labaad oo min asbaabi dukhuuli ljanna ah waxaa weeye altaqwa waalmuraaqabati. Qofka in laga helo Alla ka cabsi iyo inuu ogaado in la fiirinayo oo lala socdo xaalkiisa. Marka taqwada Ilaahay, qofka hadduu muttaqi noqdo, aayado badan baa kusoo arooreen qofka hadduu Alla ka cabsado in dembigiisa la dhaafi, janno inuu geli, wasiyat alawaliin waalaakhiriin wey. Marka waa kelimad aada u qiimo badan wey taqwada. Ilaahina wuxuu yihi: alaa ina awliyaaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay wuxuu yihi awliyada Ilaahay cabsi dushooda mayn ahaanin, haa, murugna ma ahaanin, kuwa murugoodana ma ahaanin. Awliyada Ilahay marka waa lasii fasiray. Nin walba hadda awliyaan ahay wuu dhihi karaa. Ilaahay baa qaydo, wuxuu yihi aladiina aamanuu wey, waa kuwii Ilaahay rumeeyeen oo wa kaanuu ahaadeen yattaquun, kuwa Alla ka cabsadaan. Marka Alla ka cabsiga waa waxyaalaha jannada lagu galo weyn. Waxyaalaha jannada lagu galo Alla ka cabsiga ka mid tahay, waa asbaabta jannada lagu galo weyn. Ilahay baa wuxuu aayad kaloo Qur'aana ku yidhi: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Ilahay wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay ka cabsadaan si qayb oo maqan oo la arkaynin, lahum makfira, dembi dhaaf bay leeyihiin, iyo wa ajrun kabiirun, ajri weyn. Kuwa cabsanaya waa taqwada Ilahay wey. Ha, nabigeena waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam.
Waxa ugu badan oo dadku ay janno ku galaan. Markaasaa nabigeena wuxuu yiri: taqwa Allah wa xusnu lkhuluq, waa Alla ood ka cabsato iyo dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan. Waxaa la weydiiyey nabiga waxa ugu badan oo naar lagu galo, alfamu walfarju bur nabiga calayhi salaatu wasalaam, farjiga iyo afka, carabka, xanti, isku dirdirkii, beenti iyo zinadii, nacuudu billah. Qodobka saddexaad oo min asbaabi dukhuuli ljanna waxaa weeye daacat ullahi wa rasuulah, Ilaahay oo la adeeco iyo rasuulkiisa. Waa asbaabta jannada lagu galo, oo qofka hadduu Ilaahay adeeco, rasuulkiisana adeeco, waa asbaabta jannada lagu galo. Ilaahayna wuu noo dardaarmay Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay baa wuxuu yidhi: waman yutic illaaha warasuula yudkhilhu jannaatin tajri min taxti alanhaaru waman yatawalla yucadibhu cadaaban aliima. Ninkii Ilaahay adeeco, rasuulkana adeeco oo warkooda maqlo, Ilahay wuxuu gelin janno hoosteeda ay dareereyso alanhaar, webiyaalo. Ninkii jeesto oo diido oo Ilaahay adeeci waayo oo rasuulkiisa adeeci waayo oo khayrka ka jeesto oo islaamka ka jeesto, Ilahay wuxuu yucadibhu cadaaban aliima, cadaab daran buu Ilahay cadaabi. Alla oo la adeeco, warkiisa la maqlo, rasuulka oo la adeeco, warkiisa la maqlo, ninkii ka jeesto, diido, inkiro, waa diintan islaamka dhamayska tiran wey, iyo amarkii Ilaahay uu noo soo dejiyey, kitaabkiina loo soo diray, rasuulkiina loo soo kitaabkiina loo soo dejiyey, rasuulkiina loo soo diray. Ninkii diido oo ka jeesto oo inta anfici weyso, Ilaahay wuxuu yiri yucadibhu cadaaban aliima, cadaab daran buu Ilahay cadaabi. Waxaa kaloo nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kula ummatii, ummadayda dhammaan, yadkhuluuna aljannata, jannaday gala, ilaa man abaa, qof diida ma ogiye. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabada: yaa rasuul Allah, waman ya'baa, yaa diidi, cidda diidi yaa wa? Qaala, nabigu wuxuu yihi: man adaacanii, aniga rasuulka a ninkii i adeeco, warkayga maqlo, dakhala aljanna, jannu galay. Waman casaani, ninkii aniga i caasiyo oo warkayga diidana, faqad abaa, waa diiday. Xadiis Alimaam Albukhaari uu soo saaray. Marka ninkii warka rasuulka maqlo oo hadyiga nabiga qaato calayhi salaatu wasalaam waa qof janno galay. Ninkii diido oo inkirana, faqad aba. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka waa diiday, jannadii iyo wixii lagu geli jiray ayuu diiday. Qodobka afaraad waxaa wey aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay dartiisa oo loo jihaado, kelimatullaahi alculyaa. Ajru shahiidna waad garanaysaa, maalinta qiyaamo wuu imaani dhiiggii, walownu lownu dam wa riixu riixu miski bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jihaadka wuxuu ka mid yahay asbaab dukhuululjanna, waxyaalaha jannada u gala asbaabta ka mid yahay ayuu ka mid yahay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro oo yamuutu dhiman, lahu asaga cinda Allaahi khayr yasiruhu aw yarjic ila addunya wa ana lahu dunya wamaa fiiha ila shahiidu. Ma jiro qof dhiman oo Ilaahay agtiisa ay u ahaatay khayr oy farax gelinayso in adduunye loo soo celiyo, adduunyaba ha u sugnaatay iyo wixii ku dhex jirabe, ila shahiida, qofka shahiidkaa ma oge. Limaa yaraa, wuxuu arkay, min fadli shahaadati, shahaadada fadliga ay leedahay. Fainahu yasiruhu, waxaa farax gelinaya an yarjica, inuu soo laabto, ila dunya oo fa yuqtala, la dila, maratan ukhraa, mar labaad si loo dilo, ajru shahiid faa'iidada uu leeyahay. Bukhaari baa xadiidka soo saaray. Qodobka shanaad waxaa waye min asbaabi dukhuuli ljanna atawba, qofku inuu soo noqo. Ilaan kullu ibni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun buu Ilah yidhi. Waxa la isku dhaafay waa tawba. Tawba waxa la isku dhaafay waa soo noqod. Tuubuu ila Allahi jamiic buu Ilahi leeyahay. War dadkiina mu'miniinta oo toobad keen oo soo noqo, lacallakum inaad limaantaan baad leedihiin towbada. Ilaahina qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaat watabacuu shahawaati fasawfa yalqawna qaya. Maxaa la yidhi? Ilaa man taaba. Dadkii wanaagsanaa waxaa gadaal maray baa le kuwa salaadaha dayacay, shahawaadka raacay, waadigaa qayi la yidhaahday geli doona, waa tog ku dhex yaala naarta dhexdeeda, dhib badan baa layidhi. Ilahay wuxuu ka soo reebo oon meeshaa gelaynin ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay-a. Meesha u socona meeshaa wey. Ilahay wuxuu ilaa man taaba. Maxaa lagu xiray marka? Qof toobad keenay oo Ilaahay rumeeyey oo la imaaday camal wanaagsan.
Fa ulaa'ika, marka kuwa, yadkhuluuna aljannata, jannaday geli doonaan, walaa yudlamuuna shaya, wax laga dulmina malaha. Waa kuwe? Waa kuwa toobad keenay, camal wanaagsanna la imaaday, Ilaahayna rumey Rabbi subxaana wa tacaala. Qodobka lixaad waxaa min asbaabi dukhuuli ljanna dalabu lcilmi liwajhi illaahi tacaala, inaad cilmi dalabto ood cilmi raadsato Ilaahay dartiisa, oyn kaa ahayn riyaa iyo istutus iyo ismaqashiin, ayn kaa ahayn, ayn kaa ahayn. Maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu bihi dariiqan ila aljannati. Wadda aad janna ku gashuba Ilahay kuu sahli. Inta aad u booreysan tahay ood u socoto eed u ordayso dalabulcilmi sharci, Ilaahay wuxuu kuu sahlay waddadaad jannada ku geli lahayd. Yaa ka faa'iido badan marka? Maantana waaba la iska hilmaamo, waaba laga fogaaday. Qodobka u dambeeya ee toddobaad waxaa weye acmaalu alkhayr walbiri, camal wanaagsan iyo biriga, camalka wanaagsan iyo biriga, yacni samafalka wanaagsan wey. Camalka wanaagsanna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha baryahan la isku dhaafo, waxyaalaha baryahan la isku dhaafo ayuu ka mid yahay camalka wanaagsan ee khayriga ah iyo biriga iyo samafalka. Ilahay wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala, aayaddan haddii si fiican tafsiirkeeda loo fahmi lahaa oo si fiican loogu dhaqmi lahaa, wax badan baa noloshaada iska bedel. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Aayadda u fiirso, inaad liibaanta maxaa lagu xiray? Lacalakum tuflixuun. Liibaanta maxaa lagu xiray? Waxaa lagu xiray, war dadkiina mu'miniintu ahow, tukada, salaada waa liibaan, oo sujuuda, wacbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda. Maxaa la yidhi? Wafcalu lkhayra, khayrka sameeya. Oo haddaad khayr samaysa maxaad heli? Lacalakum tuflixuun. Khayrka ku dadaal. Haddaad noqoto qof khayrka ku dadaalo, lacalakum tuflixuun. Albaab walba oo khayra garaac, maxaad ka heli? Lacalakum tuflixuun. Ayadda waa saas. Wafcalu lkhayr, war khayrka sameeya. Haddaan khayr samayna maxaan helaynaa yaa Rabbi? Lacalakum tuflixuun buu Rabbi subxaana wa tacaala. Marka si aad u liibaanto waxaa loogu xiray inaad khayr samayso. Marka walaalayaal, khayrka aan samayno. Asbaabaha jannada lagu galo way badan yihiin, Ilaahana waafajiyo. Toddobadaasaan ugu talagalnay jannadan hadda maanta waxaan raadinayna ee ma'aalkeenna ugu weyna waa iyada. Ilahay waxaan weydiisanaynaa jannadiisa inuu Ilahay nagu karaameeyo, cadaabkiisana Ilahay uu naga badbaadiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.